Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray adeegyo lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Agaasimaha cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa u sharaxay qeybaha lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley.
Waxaanu soo marnay gobolka Gabiley, innagoo ka soo bilownay degmada Arabsiyo, haddeerna joogno magaaladii Gabiley ee magaalo madaxda ahayd, annagoo soo kormeeraynay goobaha caafimaadka ee gobolka. Waxaanu soo marnay cusbitalka degmada Arabsiyo, aad iyo aad u qurux badan, shaqo wanaagsanna ay ka socoto, nadaafaddiisa iyo qalabkiisu labadubana ay aada u fiican yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ahaa ee ka qayb galay dhismaha cusbitalka Arabsiyo, Xaaji Baxsane oo dhismaha inta xukuumaddu dhistay ee ku dartay maahaana inta kale isagu dhisay, iyo Jaamac Omaar oo ambulanska bixiyey cusub oo aan hore, maxaan ku dhahdaa, loo isticmaalin. Labadaa ganacsadaba oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanu soo marnay xarun cusub oo xanaano oo ah Arabsiyo, xukuumaddu ay dhistay, miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Waxaanu haddeerna aanu ku dambeynay cusbitalka magaalada Gabiley ee caasimadda ah. Waanu kula kulannay madaxdii gobolka iyo madaxdii wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwihii iyo agaasimihii cusbitaalkaba. Run ahaantii waa cusbital aad iyo aad u qurux badan, adeeg wanaagsanina uu ka socdo, dhammaan adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan, daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahadnaqayaa iyo agaasimaha cusbitaalkaba. Kolley meel dhammaystiran ma jirto, waxyaaba badan oo cusbitalku tabayaa waa jira. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin oo runtii qayb weyn ka ah adeegga caafimaad ee gobolka. Waxaa halkan heegan ku ah ilaa afar gaadhi intaan filayo, haddaan shan ahayn, oo ambalaas oo intaba ay bixisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo heegana oo 24-ka saacadood u diyaara, weliba system aad iyo aad u wanaagsan oo digitala ku xidhan, oo gaadhi walba dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu markaa ku sugan yahay lala socdo, oo xafiis call centerahi uu la socdo, hadda meesha uu gaadhigaasu taagan yahina looga diri karo meeshii ay qayla ka timaado. Waxa weeyaan waa meeshii ugu horreysay aan ku arkay adeegga caynkaasa. Waxaanaan jecelahay adeeggaas in laga barto Gabiley, dhammaanna cusbitaallada waaweyn ee dalku inay GPS ka isticmaalaan, gaar ahaan gaadiidka iyo, maxaan ku dhahay, ambalansya.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.